Maayarka caasimada Somaliland ee Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko, oo ay weheliyaan agaasimaha waaxda bilicda iyo arrimaha bulshada ee dowladda hoose Hargeysa iyo gudoomiyaha shirkadda xoolaha ee Maandeeq, ayaa dhagax dhigay xarumo cusub oo waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose Hargeysa ay ku yeelan doonto xarunta kawaanka ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo ka shaqayn doona adeegyada kala duwan ee halkaasi laga wado.
Sanaan kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta goobjoog u ahaado dhagaxdhigga xafiisyadan cusub ee maayarka iyo dowladda hoose ay howlwadeenka ka yihiin ee ay ku soo kordhiyeen kawaankii caasimadda Hargeysa, taasi oo baahi weyn loo qabay si xidhiir joogtaa ay u yeeshaan bulshada ay khusayso hawshan kawaanka oo ah meesha laga fiirgareeyo ama laga quudiyo caasimadda Hargeysa oo ku dhow ilaa 2 milyan oo qof, halka looga qaado markaa hilibka oo u baahan ahamiyad muhiimah ugu fadhida markaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland ama caasimadda.
Halkan maanta aynu joogno waxaa iyadana hoosta laga soo kobciyey guud ahaan waaxaha dowladda hoose ee kala duwan oo ay waaxda arrimaha bulshada ugu weyn tahay, iyadoo waaxda kabasitigeeda lasoo dhisay, qalab fiicanna runtii loo iibiyey, maantana waxqabadkeeda ay bulshadu ka dheragsantahay. Haddaba maanta waxay taariikhi ku tahay in maayarku uu u dhagax dhigayo xarun ay waaxdu yeelan doonto oo guud ahaan adeegyadii bulshada ee kala duwanaa runtii ay kor uga sii kici doonaan heerka ay joogeen, isla markaana kabasitiga waaxdu kor u kici doono. Annaga farxad weyn bay noo tahay runtii maanta.
Sidoo kale maayarka caasimadda Hargeysa waxa uu soo kormeeray xarumo caafimaad oo laga hirgeliyey degmooyinka magaalada Hargeysa.
Saaka waxaanu kormeer ku soo marnay MCH-yada qayb ka mid ah oo ka mid ah nidaamka maamul daadejinta, MCH-ka degmada Axmed Dhagax, MCH-ka degmada Ibraahim Koodbuur, MCH-ka degmada Axmed Macal Haaruun. Labana dhammaadeen, midna uu dhammays yahay, iyadoo MCHyo badan oo kaloo socdaana insha Allahu tacaala ay jiraan, qaar wax lagu kordhinayo iyo qaar dhismo cusubba ah. Insha Allahu tacaala kormeer unba shaqadooda waanu soconnay. Maanta halkan waxaanu ka dhagax dhigaynaa dhismaha waaxdii arrimaha bulshada oo ay ku kulmi doonaan kawaankii Hargeysa, iskaashatadii Nafaqo iyo waaxda arrimaha bulshadu ay halkan xafiisya ku yeelan doonaan. Adeega ugu badan marka laga yimaado qaybo badan ee adeega ugu badan ee cuntada ah ee hilibka la qalayo halkan yihiin kawaankii, inaanu halkan xarun uga dhisno degmada Axmed Macalin Haaruun, halkaasoo noqon doonta xafiisyadii waaxahaasoo dhan ku shaqayn jireen, iyadoo aa ogtihiin in degmo walba maamulkii la daadejiyey inta u dhiman ay tahay in dhulkii si otomaatig ah imika systemku markuu toos u galo degmo walba hawsheeda halkeeda lagu wada qaban doono insha Allahu tacaala, ay noqoto xarunta dowladda hoose waxa looga baahdaa wax kooban ay noqoto.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah hooyooyinka degan xaafadda Hodan Hiilis ee Axmed Macalin Haaruun oo ka mahad celiyey adeegyada loo fuliyey.
Anigoo ku hadlaya haweenweynaheedii afkeedii oo u mahadnaqaya hawshii aanu u baahnayn ee naga maqnayd inta badan, ee dumarkeegu cidlada ku dhalayeen, ee gaadhiga dhexdiisa aanu kaga umulinaynay, ee aanu la silcaynay, carruurtayadu foosha ku baktiyaysay, ayaa Ilaaha boqorkii uu gurmad khayr qaba noo keenay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baanu u gobaadinaynaa. Allah nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaa noogu sabab ahaa oo noo hagayey.
Waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa maayarkayaga noo soo hogaamiyey hawshaa ee gacanta naga soo geliyey ee noo dhisay ee arrintaa gunteeda iyo gebagabaheedaba noo soo afjaray.
Fahad Axmed Kaariye, Bulsha TV, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.